Maraykanka ayaa qorshaynaya inuu gacanka Taiwan ka dhigo meel aan la degi karin. Gacanka Taiwan ayaa wajahaya xiisado aad u kacsan, iyadoo Admiral Samuel Paparo, taliyaha ciidamada badda ee Maraykanka ee gobolka Indo-Pacific, uu ku hanjabay inuu gacanka Taiwan ka dhigi doono meel aan la degi karin haddii Shiinuhu isku dayo inuu qabsado Taiwan. Admiral Paparo ayaa sheegay in qorshahan uu ku fulin doono adeegsiga qalab badan oo aan duuliye lahayn, oo ay ka mid yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, doonyo iyo maraakiibta quusta, si ay uga hortagaan ciidamada Shiinaha ee isku dayaya inay soo galaan Taiwan. Qorshahan cusub wuxuu qayb ka yahay barnaamijka Replicator Initiative, hindisaha soo celinta ee Wasaaradda Difaaca Maraykanka, kaas oo lagu doonayo in lagu yareeyo tirada badan ee ciidanka Shiinaha, iyadoo la adeegsanayo diyaarado iyo qalab kale oo aan duuliye lahayn. Kathleen Hicks, ku-xigeenka xoghayaha difaaca, ayaa bishii Maarij sheegtay in aqalka Pentagonku uu qorshaynayo inuu $1 bilyan ku bixiyo barnaamijkan sannadkan si loo horumariyo qalabkan cusub. Inkasta oo horumarka qorshahan aanu si weyn u muuqan, haddana waxaa jira calaamado muujinaya in horumar la sameeyey, waxaana socota shaqooyin lagu horumarinayo oo lagu soo iibsanayo qalabkan. Hadallada Admiral Paparo ayaa yimid kadib markii Shiinuhu sameeyey dhoolatusyo milatari oo weyn oo ka dhacay agagaarka Taiwan, kuwaas oo Maraykanku u arkayo inay yihiin diyaar garow ku saabsan suurtagalnimada duulaan uu Shiinuhu ku qaado Taiwan. Dhoolatuskan ayaa Maraykanku sheegay inuu yahay fursad waxbarasho si loo barto sida loo difaacayo Taiwan. Dhinaca kale, waxaa sii kordhaya diidmada gobolka ee sheegashada dhulka ee Shiinaha, gaar ahaan badda koonfureed ee Shiinaha. Sahan dhowaan laga sameeyey Filibiin ayaa muujiyey in 73% dadka reer Filibiin ay taageersan yihiin tallaabo milatari oo lagaga hortago Shiinaha, taas oo muujinaysa rabitaanka dadka ee in la difaaco xuquuqda dhuleed ee Filibiin. Wixii warar dheeraad ah ee ka soo kordha kala soco halkan adiga oo nagu soo biiraya. Mahadsanid.